Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa isagoo kaashanaya mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu olole wada banayna ka sameeyey degmadaasi, gaar ahaana waddada Jiirta Daami oo muddooyinkii u dambeeyeyba xidhnayd. Guddoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu joognaa xaafadda Daami iyo Sheekh Madar halkay iska galaan. Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Madar waxaa la idhahdaa Karinta Daami. Sida ay odayaashu noo soo xaqiijiyeen, waddadani waddooyin badan oo xidhan baa jira. Waddadan iminkaanu joognaa waa tiimeenka hayadee bartanka. Marka insha Allah waanu bannaynaynaa wixii garanwaaya iyo tiina iyo wixii kale soo galay waddooyinkaba.
Anigoo ah Maxamed Cismaan Cabdi, ahna waxaan ahayday odayaashii xaafadda, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxaa ahayday degmada Gacanlibaax oo maanta waddadii halbowlaha ahayd noo bannaynaya, oo maanta waddadii halbowlaha ahayd noo bannaynaya oo muddo badan aanu sugaynay. Waa waddadii waddooyinkii waaweynaa ee maynka ahaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa, raalli baannu ka nahay. Waddadaasi aad iyo aad baanay muhiim u tahay, waanan ku mahadinaynaa waxqabadka ay noo qabanayaan.
Xaafadda guddida xaafadda Sheekh Madar ee Karinta Daami waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay waxqabadka ballaadhan ee wadda ballaadhinta ah ee naloo bannaynayo. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, annaga ayaana raalli ka ah. Waddala'aan baana haysay muddo dheer, bilo ka bacdina lagama bannayn. Maanta ayaannu nasiib u hellay, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, uguna mahadinaynaa dawladda hoose, gaar ahaan xaafadda Gacanlibaax, guddoomiye degmada Gacanlibaax oo guddoomiyihii iminkana la joogo oo na shaqaynayo oo cagafta jarayso oo bannaynayso waddadii aannu aad iyo aad ugu baadhayn. Sidaa darteed aad iyo aad aad iyo aad baannu u faraxsannahay, dadkuna raalli ka yahay. Waddala'aan ballaadhan ayaa la haysay, meel gaadiidku noo soo mara maanaan hayn, garewaabaa buuxiyey. Waxaannu rajaynaynaa in naloo sibidheeyo oo laami naloo dhigo marka la banneeyo. Waddadii halbowlaha ahayd weeyi, xaafaddaa dhammi waddadii halbowlaha ahayd waa xidhnayd. Maanta ayaannu nasiib u hellay, waxaannu leenahay aad iyo aad ayaannu ugu faraxsan.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biya igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Hee. Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Haa, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.